Takhayal iyo hooday uu hiiliyey nebigu, uu hiiliyey. Waxaa la yidhaha Abujahal baa nebiga adiyadeeyo, dilo, wax ku sameeyey. Intuu halkan soo qabtay ayuu xashiish ku shubay. Dee nebigu waa la soo dhibaatiyey. Diintan aynu maanta nimcadan aynu haysano dhibaato badan buu nebigu soo maray. An ma jeclin inaan soo hadal qaado runtii nebiga dhibaatooyinka soo maray, because wax la iska la xamili karaya maaha. Safiya bint Cabdimutalib, saxaabiyad weyn oo geesiyad ah, geesiyad taariikhda kaalin weyn ka qaadatay islaamka, waa qofkii ugu horeysay dumar nin disha, maasha Allah. Geesinimadeedii, kartinimadeedii, in diinta islaamka ayna jabin, Nabi Maxamed dhibaata soo gaadhin bayna u dishay. Nebiga adiyadeeyey Abujahal ayaa u maqnaa. Markaase lagu uri, madagta wuxuu dhacay Qorayshtii iyagoo qosqosle sura, maxaa dhacay? Sura Abujahal baa inankii walaalkay maanta halkan ku dagaalo ku bahdilay. Sura maaliga walaal inanka walaalkay dhalay Maxamed bin Cabdillaah, haa, maxaa lagu dilay, ugu dagaalamay? Dee diintani waxan baa lagu haystaa. Waxaa lagu leeyahay Xamsi goor au cararay ismu garaneen, intuu tegay buu soo ayuu dilay, bahal watay buu la dhacay baa la yidhi. Azubayr ibn Alcawaam waa cashra mubashiriin biljanna, waana xawaariga nebiga. Wuxuu nebigu likulli nabiyin xawaari, wa xawaarigayga waa Zubayr ibn Alcawaam. Wuu doortayba nebiga, jacayl baa ka dhexeeyay biti isagiiyo inaabtigii, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi haddaad Nebi Maxamed aad siiradiisa Telegramka ka socotaay, sanadkii horena way ka socotay, uqsim billaah waxaad jeclaanaysaa inaabtigaa, inaabtidaa, habarwadaagtaa, habar cid walbaad waday dayanaysaa, waa nebiga ku dayanaysaa, subxaan Allah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijyadeenii qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd macalin Sahuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Aad baan mar kasta Suur ugu mahad celinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inay waqtigeeda inooga faa'iideyso mawduucyo muhiima oo rajaynaya insha Allah noloshiina inay wax badan ka bedeli doonaana ee inoo soo gudbisay. Maanta waxaynu ka warrami doonaa mawduuc muhiima oo ka socda Qisas Adikri Telegramkiisa. Bil kasta oo Ramadaanna ay mawduuc gaara oo quseeya dhanka diinta iyo nolosha saxaabiyaadka iyo nebiyada ay mar walba Suur noo soo gudbiso. Telegram waxaa ka socda bisha barakaysan ee Ramadaan mawduucay maclimada ugu magac dartay agagaarka nebiga. Waxaan jeclaystay agagaarka nebiga inaan anagii daawadayaashana insha Allah bidmillahi kariim aan qayb ka noqono. Nebiga edadii, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan jeclaystay barnaamijkana inaynu kaga warrano.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaan leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi ajmaciin. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد الرضا، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله. Waxaan ka hadlaynay maalintii dhowto bilowgii xalaqadii ugu horeysay Telegramka qisas dikr. Waxaan kasoo hadlay sayidad ah saydaad saxaabiyaadka, waana Nebi Maxamed aalbeydkiisii, dee ehelkiisii weeyaan, waa nebiga eedadii calayhi salaatu wasalaam. Ayada nebiga waa habarwadaagti, Allahu akbar. Iyada iyo saxaabiga weyn Xamza bn Cabdimutalib iyo Safiya bint Cabdimutalib iyo Nebi Maxamed waa habar wadaag. Nebiga waxaa dhashay Faadima bint Wahab, iyagana waxaa dhashay Haale bint Wahab baa dhashay. Halkaasi dee qaraabo ka yihiin horta, intayna qaraabada sare noqda, qaraabada hoosena way yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Sayida Safiya, horta Safiya magaceedan ka hadli doona, Safiya binta Cabdimutalib oo ah nebiga edadii. Dumar badan oo iyo maamooyin badan iyo hablo badanoo Safiya la yidhaahaa. Marka waxaan doonaya inaan ogeysiiyo maanta talo waa maxay macnaha magaca Safiya. Safiya macnaheedu waxa weeyaan, marka ugu hore waxaa naqaysan ee quruxda badan ee ceebba aan lahayn. Ayada waxa weeyaan geedka midhaha leh iyo hasha caanaha badan, tabaaraka araxmaan, iyo liidarka markuu dagaal galo qaniimadiisa, qaniimada ugu quruxda badan, ugu weyn, ugu ballaaran ee ugu qiimaha badan, dee liidarka dagaalka ku guuleystay baa la siiyaa. Faasafiya macnaheedu waa taa, waa shakhsi sifaysan oo maasha Allah tabaaraka Allah la doortay, doorasho ku timi, ceeb aan lahayn, geedka la harsanayo harkiisa meel midhihiisana la cunayo, tabaaraka raxmaan. Haddaba Sayida Safiya binta Cabdimutalib, Nebi Maxamed eedadii, maalintii nebiga u yeedhay qowmkiisa, wandir cashiirataka almuqarabiin, markii Ilahay yidhi risaalada horta u sheeg, yani dadkaaga waani, dadka kuugu dhow horta ka bilow, ayaa nebigu wuxuu u yeedhay dadka labadii magaco u yeedhay ayay ahayd. Waxaa ku jirtay Safiya binta Cabdimutalib iyo Faatma binta Maxamed. Wuxuu yaa Safiya binta Cabdimutalib ويا فاطمة بنت محمد ويا آل عبد المطلب وكله يا بن عبد المطلب، لا أملك لكم من الله شيء. Yani anigu waxba Ilahay idinkama qaban karayo, maalkayga waan idin siin karaa, laakiin aan Ilaahay ka qabto, Ilaahay idinka celiyo. Haddaad kufrinimo aad doorataan ood kufrinimo ku socotaan, waxba idinkama qaban karo. Waana hadal xaqiiqi ahoo dee nebigu adeerkiisii jeclaa Abi Taalib waxba u qaban kari waayey.
Abi Taalib uu adduunka ugu jeclay, isku laba qof isjeclaayeen ahayn, wax walba nebiga la soo maray. Haddana wuxuu diiday inuu Ilaahay aamino. Ilahayna wuxuu diiday meesha waa miisaanka adduunkan, waa iimaan baa meesha la rabaa in Ilaahay la aamino ama Ilaahay la diido. Uu diiday Ilaahay Maxamed, Nebi Maxamed uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaasuu kaga baxay inuu nebigu waxba u qabto, waxba ma qaban karayo. Safiya bint Cabdimutalib, saxaabiyad weyn oo geesiyad ah, geesiyad taariikhda kaalin weyn ka qaadatay islaamka, waa qofkii ugu horeysay dumar nin disha, maasha Allah. Geesinimadeedii, kartinimadeedii, diinta islaamka ina jabin, Nabi Maxamed dhibaata soo gaadhin bayna u dishay. Kamay ahayn yani raganimo, nin iska dhig may ahayne, laakiin waxay ahayd diinta u hiili. Waxay ahayd gabadh aad u kulul baa la yidhi, oo caqli badan, oo diinta iyo xaqa ku kulul. Yani markay xaq noqoto xagga xaqay raacaysa. Maalintii kadib waxa la yidhi way muslintay. Waxa lagu inkastoo la leeyahay toloma waxay la muslintay walaalkeed Xamza ibn Cabdimutalib mise inankeeda Zubayr, waayo Zubayr wuxuu noqday saxaabigii shanaad ee muslima. Markiiba xaqa Nebi Maxamed uu qiray, inaan btiigi buu ahaa, uu markiiba uu qiray, wuxuu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Haddaan ka soo hadlay guurkeeda, markii ugu horeysay waxaa guursaday Alxaarith ibn Xarb, Abi Sufyaan walaalkii baa guursaday, uu ka dhintay. Kadib waxaa guursaday Alcawaam ibn Khuwaylid. Alcawaam ibn Khuwaylidna waa ayo? Waa Khadiija binti Khuwaylid walaalkeed. So way isku soo noqnoqonaya nebiga markasta hareeraha, markasta family baa la wada yahay, dhiiggi baa la wada wadaagaya iyo awlaadiiba, maasha Allah. Waxay u dhashay Alcawaam ibn Khuwaylid saddex bay u dhashay. Waxay u dhashay Zubayr oo saxaabiga weyn ee nebiga naaftigiiya, iyo Saa'ib iyo Cabdilkacba, saddexdaasay u dhashay. Azubayr ibn Alcawaam waa cashra mubashiriin biljanna, waana xawaariga nebiga. Wuxuu nebigu likulli nabiyin xawaari, wa xawaarigayga waa Zubayr ibn Alcawaam. Wuu doortayba nebiga, jacayl baa ka dhexeeyay bit isagiiyo inaabtigii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana waxaan maanta usoo jeedinay dadka Soomaalidu, wallahi haddaad Nebi Maxamed aad siiradiisa Telegramka ka socotaay, sanadkii horena way ka socotay, uqsim billaah waxaad jeclaanaysaa inaabtigaa, inaabtidaa, habarwadaagtaa, habar cid walbaad waday dayanaysaa, waa nebiga ku dayanaysaa, subxaan Allah. Fasayida Safiya binta Cabdilmutalib iyo nebiga saasay wax kasta waxba isku si weyn bay iskugu jiraan, tabaaraka raxmaan. Nebiga way qirtay, way ashaadatay, way baayacday, way haajartay. Waxay ahayd dadkii lagu dhibaateeyey Maka, sidii saxaabta dhan loogu dhibaateeyey saxaabiyaadka, dadkii adaa uu soo gaadhay lanana diinta Nebi Maxamed bay dooratay bay ka mid ahayd. Markii dhibaatadii farabadatayna dadkii iskaga tegay, iskaga cararay bay ahayd, ay u tagtay Madiina Almunawara. Markii Madiina Munawara ay tagtayna guushii islaamka ayuunbay ka shaqaynaysay, iyo maxay ahayd islaamku guusha ha helo, oo Uxud, macrakadii Uxud ay muslimiinta ku jabeen, dhiigga ayay dheegeysay dadka saxaabta ah, ee biyaha ayay soo shishubaysay si asxaabtu biyaha u cabaan, ridwaan Allahi calayhim. Waxay ahayd shakhsiyad xataa dagaalkii ka warhaysay, dagaalkii marba dhinaca u cararaysay. Bal waxaa lagu leeyahay waxay isku haysay ila dagaalka gebigeedaba dhex qaado diinta, hiilay diinta u haysa weeyaan, geesinimada ay u dhalatay, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Macrakat Uxud waxaa lagu leeyahay mubaarasad baa dhacday between Zubayr ibn Alcawaam iyo nin kaloo gaala. Markaasay ku tiri rasuulka, inankayga miyaa la dilayaa? Hooyada qalbiga hooyada mar kasta waa si waxay doonaysaa sii adkaysa haddaba iyada hadduu dee inankiisa u qoranta inuu maanta shahiid noqdo, inay qalbiga iska sii dhigatay oo ogaatay dee inuu Ilaahay xaggiisa soconaya. Sida maya, isaga guusha helaya. Sidii buu guushii Zubayr ku helay, tabaaraka raxmaan. Ayadan waxaa jirtay in markii macrakat Uxud waxaa ku dhintay Xamza ibn Cabdimutalib, nebiga habarwadaag ahaayeen, haddana adeerkii ahaa, geesigii dhanaaya islaamka, Asad Alislaam baa la yidhaha Xamza ibn Cabdimutalib. Diinta islaamkana wuxuu kusoo galay hiili. Takhayal iyo hooday uu hiiliyey nebigu, uu hiiliyey. Waxaa la yidhaha Abujahal baa nebiga adiyadeeyo, dilo, wax ku sameeyey. Intuu halkan soo qabtay ayuu xashiish ku shubay. Dee nebigu waa la soo dhibaatiyey. Diintana maanta nimcadan aynu haysano dhibaato badan buu nebigu soo maray. An ma jeclina soo hadal qaado runtii nebiga dhibaatooyinku soo maray, because wax la iska la xamili karaya maaha, laakiin waxaan doonayaa inaan dul maro, inaan caatifadu inagu badnaan, inaan ooyin mar kaste. Waxaa la yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintii nebiga adiideeyey Abujahal ayaa uu maqnaa. Markaase lagu yidhi, madagta wuxuu dhacay Qorayshtii iyagoo qosqosle sura, maxaa dhacay? Sura Abujahal baa inankii walaalkay maanta halkan ku dagaalo ku bahdilay. Sura maaniga walaal inanka walaalkay dhalay Maxamed bin Cabdillaah, haa, maxaa lagu dilay, ugu dagaalamay? Dee diintani waxan baa lagu haystaa. Waxaa lagu leeyahay Xamsi goor au cararay ismu garaneen, intuu tegay buu soo ayuu dilay, bahal watay buu la dhacay baa la yidhi, ilaa maanta waa laga qaban kari waayey. Markii dambena wuxuu yidhi, haddaad mar dambe la hadashid Maxamed ibn Cabdillaah, labadeena meeshan ma wada joogayno. Maanta laga bilaabana ana cala diin Maxamed, Diinta marka ma muslimiin markuu sidaa leeyahay, waxaad qaadi kartaana ma jirto. Anigu Maxamed diintiisaan qiray, muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxay mar alaali markuu sidaa buu Ilaahay kusoo tuuray qalbigiisa iimaankii. Mar hadduu Nebi Maxamed u hiiliyey, iimaankana Ilahay wuu ku siinaya, waayo wuu isqaban kari waayey. Waxaa laga yaabaa yani dhiirinimada iyo dagaalkaa uu galay ashahaaduu qiray. Eeg, Abu Taalib hadduu intaa odhan lahaa, waa isagana Ilahay uu siin lahaa iimaanka, laakiin Abu Taalib carabkiisii buu ku diiday ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah yidhaaho. Waana miisaanka faasilkeena kala saaraya inaga dadka. Fa waxaa dhacday in Xamza ibn Cabdilmutalib oo shakhsiyadda leh oo dee iyadan walaalkeed isku hooyo isku aaba yihiin ayay maqashay Xamza la dilay. Way adkeysan weyday, waa walaalkeed oo la soo kortay, waa walaalkeeda kalgacal iyo maxabad badan isla soo mareen iyo waqtiyo badan isla soo qaateen. Way soo carartay, way soo carartay, way soo carartay. Markay soo carartay buu Nebigu ku yidhi, "Zubayr, Zubayr, hooyadaa qabo." Zubayr baa hooyadii ka hortagoo qabtay. Markaasay iga markaasay ku tiri, "Iga hay qabanin, maxaad ii qabanaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Hooyo, ha tegin halkaa." Si tiri, "Hooyo mehiye, iga baydh aan taga eh, maxaad qarinaysaa?" Mase ti, "Waan maqlay, halkaasaan ka soo maqlay in Xamse la dilay ee iga baydh." Way tagtay. Nabigii baa kuri markaa soo fasaxay, iska soo daa. Yani wuxuu ogyahay dadiina shakhsiyadeedu aad u adag, shakhsiyad qawiyadaa tahay. Way aragtay, waa laga nabiga doonay inuu wuxuu kuri waa la dilay, laakiin muu rabin inay aragtay detailska siduu u dhintay Xamse. Si xun buu dhintay, way beerkiisii bay la baxeen, way jarjareen oo kale, si xun oo fool xun bay u dileen Xamse, ciil bay u qabeen. Bilaash looguma bixinin libaaxa islaamka, nabigu wuxuu bixiyay asad alislaam. Fa Xamza ibn Cabdimutalib walaalkeed buu ahaa. Maalintaa murugada waxay tiri, "Cinda Allahi baan hor dhigtay walaalkay, Ilahay baan hor dhiganaya, waan samraya, Ilahay baan ku samraya," bay tiri. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Fa mu'minad qawiyadaa bay ahayd, shakhsiyad qawiyadaa bay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad gaabi wayna gebi jirtay, yani gebigada fara badnaa, gebigeeduna power buu lahaa, tabaaraka raxmaan. Fa familigan nebiga dad fara badan oo gabiye ayaa jira oo aad u gabay, u gabiye ahaan jira. Dumarku markaa gabayga ila xataa hadday gabiyaan inay mawhibada ay badsadaan baa jirta, subxaan Allah, fiican tahay. Weliba nasriga waxyaalaha mawaadiica yani fiican ee quruxda badan baa lagaga hadlaa gabayada sideedoo kale. Sayida Safiya bint Cabdimutalib aydan waxay leedahay kaalin kale taariikha bay ay gashay fi islaamka. Maalintii qaswat alkhandaqa ayay waxay samaysay, nebigu saxaabadii iyo dumarkii iyo zawjaadkiisii iyo awlaaddii meel buu ku ururiyay lagu xasilinay, lagu ilaalinayay. Meesha lagu ilaalinayay waa meel gaaran oo dee loogu talagelay cid ugu gasho, cadowguna ugu gelin. Nebiguna way baxeen oo dagaal bay galeen. Yuhuudi Bani Qurayda ayaa kal caada ay leeyihiin weeyaan, cahdigii ka dhexeeyay nebiga jebiyey, yidhi waxaan u hoosaasinaynaa Qurayshta dagaalka, fa waxaan ogaanaynaa haddii rag halkan ku jiro dumarkooda in loo soo galo la dhibaateeyo. Markaa nin baa soo dhacay meeshii, way aragtay, waxay tihi, "Ninkan haddii uu ogaado Yuhuuddu warkeena u geynayaa inaynu dumar meeshan ku nahay." Xasankan meesha xusnigan lagu ilaalinaya waxa iskale Xasan bin Thaabit ayaa laga tegay. Markaas tii, "Waxaan sameynaynaa," bay tiri, "hawshan weynanu gallaa, aniga ii daaya." Ninkii oo meel marba dhinaca dadkii dumarkii ka baadhayo hubhubsanaya la ragla joogin ayay bir soo qaadatay, birtiiba madaxa kaga dhufatay. Markii birtii kaga dhufatayna kurtii bay ka jirto, meel sare uga tuurtay kurti. Markaasaa la yidhi, "Kurtan rag baa meesha ku jira, Nebi Maxamed kama tegayo dumarka bilaa rag kagama tegaya, inaga cararsiiya meesha." Iyadaaba raggii 100 nin matashay, subxaan Allah. Fa tabaaraka raxmaan, shakhsiyadda waxay ahayd gabadhii ugu horeysay sida taariikhda islaamkuna sheegtay ee dee difaacaysay, ka difaacaysay dumarka in la adyadeeyo, caruurta la qaato, addooma laga dhigto kale, in la bahdilo nebiga qalbigiisa iyo asxaabta qalbigooda la jabiyo haddii caruurtooda iyo dumarkooda laga qaato, ayay maalintaa badbaadisay. Safiya binta Cabdimutalib, shakhsiyad aad u qawiyada, kaalin weyn diinta islaamka ka soo qaadatay. Ilaahay subxana watacaala jannada ha nagu tuso. Saxaabiyad haashimiyada qurashiyada ah, muslimad ah, muuminad ah, muhaajirad ah, tabaaraka raxmaan, cashar mubashiriin biljanna Ilaahay jidhkeeda ka abuuray. Nebi Maxamedo khayr khalqillahna ida ay u tahay, tabaaraka raxmaan, asad alislaamna la dhalato, walaalkeed uu yahay. Nimcadu meel kasta way ka saarantahay, tabaaraka raxmaan. Waa dadkan isleenahay qiyaamaha insha Allah Ilaahay subaxa hore jannada aan ku casuumaan doona inaan daawano insha Allah.
Suhuurey, bal maxay ka faa'iidi karaan dadkan na daawanaya baad is leedahay nebiga eedada Safiya?
Eedadii Safiya waxay ka faa'iidaysan karayaan inay geesiyin, inaad geesiyad ahaatid, xaqa geesiyad ku ahaatid, waxyaalaha soo xasuusta, samir yeelatid. Xataa waxaa lagu leeyahay nebiga rithaa bay u samayso, gabay bay u samayso markuu dhinto. Waxay markii geerida loo soo sheegay walaalka inanka eedada u tahay, intay shilmad soo hubatay bay gabay kusoo baxday iyadoo u gabayeysa. Yacni waxay ahayd shakhsiyad aad u samir badan oo ad adag. Xataa taariikhda waxay sheegtay inay nimadeeda ku korin jirtay ad adayga, rag adag noqda. Markaasaa lagu ori jiray, waad ku ad adagtay namada sirtu ma raba inay jiljilicsadaanaan, waxaan rabaa inay marka cadowgu yimaado wax la iska celiyo. Subxaan Allah. Wayna dhashay, Zubayr bay noo dhashay, Zubayr ibn al-Cawaam, saxaabiga weyn. Waxaa laga baran karaya inaad xaqa ku taagnaatid, inaad marka xaqa maqashada xaqa qaadatid, lana xaqii bay maqasho, xaqii bay qaadatay. Qorashtii adeeradeedii sharaftii de wixii oo dhan waxay way uga tuurtay, xataa waxba igama gelin anu inanka. Dadku dhan waxay qirx, ma inanka yar baad maqlaysaa, ma inanka yar ina Cabdillaahi Maxamed, inanka yar oo sheekada noo keenay. Waxaa may dhegeysan, waxaa tiri Maxamed bin Cabdillah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa waaxidun axad. Khalaas, halkaasay ku dhamaysay sheekadii. Inaad qaraarka adag qaadatid markasta, haddii ay cod kaa dhimatayna mar walba aad tirahdid inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilahay baan hor dhiganaya. Inaad mar walba aad ahaatid qof u diyaar ah inay wax dhibaatay dee hadday timaadad Ilahay samir ku qaatay. Marka kule nabigu inankayga meel la dilaya, waxay eegaysay inay samarka sii qaadatay, rabtay dee sii ogaato. Subxaan Allah. Fa waxay ahayd aydan waxaan shakhsiyadeeda laga baran karayaa inaad mar walba guusha islaamka ka ilaalisid oo sharaftid. Oo halka waxaan kala hadlaynaa wax kastoo ambassador badatay diinta islaamka. Iyadoo maasha Allah tabaaraka Allah markan ay biyaha soo dhaaminayso iyadoo weyn, markan ay soo dhaaminayso warka ka haysay ragga dhayaysay, asxaabta biyo ay odhanayso, ay biyaha u keenayso, ay marooyinka saarayso, muslimkay u helinaysay. Yani waxay markan ninkii dishay kamay ahayn inay nignin iska dhigtay, laakiin waxay doonaysay inay Nebi Maxamed aan ayno dhibaato laga nixinin oo asxaabta laga nixinin oo caruurtiini dumarkiini baa loo galay. Waxay ka soo shaqaysay guusha islaamka. Ilaahay subxaana watacaala waxay wanaagsan gabadh kasta guusha islaamka ka shaqeyso. Xijaabkaaga waa guusha islaamka, salaada tukanaysa waa guusha islaamka, akhlaaqdaada waa guusha islaamka. Markaad gabadh muslimada akhlaaq leh tahay, ilaadan dadka been ka samaynin, ilaadan maxay ahaydey xanta ka shaqeyn, ilaadan adiyadda ka shaqeyn, ilaadan social mediada un wax xun ka faafinin, waa guusha islaamka. Waa adigoo muslimkana guushii usoo hooyay oo yidhi gabadh muslimada Soomaaliyada baa tahay. Waayo adduunka waynu ka tirsanay maanta miidiyada markaynu joogno, dowladda muslimada baynu ka tirsannahay. Inan carabiyada baan garanay igu tiri suti la odhan jiray dad xijaaban baa tiin, dad xijaaban baa tiin, maxaa idinku dhacay? San kuri maxaa dhacay? Suti wad wada qaawantiin internetka, si xun bad weliba u qaawantiin bay igu tiri. Subxaan Allah. Yacni waxaan ka dalbanayaa hablaha inaad bal Safiya wax kaga dayataan. Anigu idinma nihin dad soo diloo dagaala gala, laakiin waxaad leedahay bal shaydaanka dagaala gala oo bilxijaabka inoo ilaaliyo, akhlaaqda inoo ilaaliyo, isluubta inoo ilaaliyo. Safiya ku dayda, Safiya binti Cabdimutalib radia Allahu canha, saxaabiyadda weyn, akhlaaqda idiin soo gudbinaysa iyo sida awlaadda loo koriyo iyo kartida, inaad karti yeelatid ood qawiyada ahaatid ood qaraarka dhaqso u qaadatid. Qaraar iyo maanta qaadanaya xijaabka qaadanaya, su-aasha waa taas. Ha, xijaabka saxaadi sida hoodoo kale, tabaaraka raxmaan, Allahuma baarik.
Waxaan rajeynaya insha Allah hablo badan inay
Weliba mid baan ku darsanaya hoodayo, hooda xataa makeup ma marsato. Wallahi waa waxaan ku jeclaaday bay ka mid tahay inayan yani khayr mithaal weeyaan hablaha dalka weji saafiya bila soo akhdar iyo asfar haddii marsan tahay anuma soo ag fadhiisteen oo fitnadan ka shaqeyn lahaa aniguna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik.